Daawadahayga, soo dhawow. Sidaa horey kaga ballan qaaday, isbuuci waxaan YouTube-kayga soo gelinaa laba muuqaal, waa maalinta Isniinta iyo sidoo kale maalinta Jimcaha. Isniinta hadda lasoo dhaafay waa soo gelisha muuqaal. Intiina aan fiirsanna, isku day inaad soo fiirsatiin. Waxaan hubaa muuqaalkaas inaad wax badan ka faa'iidi doonteen. Aniga xasuub ahaana waxaan ku dadaali doonaa inaan idinla wadaago muuqaalada maaweelada ah sida challengeska iyo sidoo kale muuqaalo aa wax badan ka faa'iidaysiin. Adinkana isku day inaad la socotiin xilliyada aan wax soo gelinayo, mar walbana update ahaada. Daawadahayga, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago challenge aanan inaba caadi ahayn oo weliba lacaga malaayiin dollar lagu baxshay. Waxaana challenge-ga sameynaya Mr Beast, isagoo weliba tartan sii doona ciyaartooy dheelo tartamo kala duwan. Ogowna, tartamada la ciyaara waxaa ku jiri doona kubadda cagta oo uu matalaa ciyaaryahan weyn Neymar Jr. Sidoo kale intuu challenge-gan socdo waxaa la bixin doonaa lacaga malaayiin dollar oo ay ku guuleysanayaan tartamayaal. Ee isku day ilaa iyo dhammaadka challenge-ga inay la gaarto si aa wax walba u ogaato. Intaa challenge-ga sii gudagelinna, isku day inay ugu soo biirtaan oo waxaa mar dhow gaari rabaa 300,000 oo subscribe. Haa daawadayga, 300,000 aa geli rabaa. Mar haddaa 300,000 galana wax badan iga fishaa. Okay, daawadayga, Mr Beast wuxuu tartan sii rabaa ciyaartooy professional ah oo tartamo kala duwan ku kala fiican iyo sidoo kale dad caadi ah oo fursad u heli doona inay boqolaal kun oo dollar helaan. Wuxuuna tartan ka bilaabaa ciyaarta tenniska, isagoo meeshan keenaya Serena Williams oo ah gabar professional ku ah ciyaartan, isagoo weliba u ballaminayo afartan gabdho oo ayaga ah dad iska caadiya. Wuxuuna gabdhaha u sheegaa haddii Serena ay ka guuleystaan in afartooda uu siinayo $100,000, laakiin haddii Serena ay guuleysato lacagta waa la sadaqeyn doonaa. Daawadahayga, ciyaartu way bilaabatay, Serenana tuuro rabto. Isla markii daawadahayga ee tuuratay way ka dhalinay gabdhihii afarta ahaay. Sidaa darteed afarta gabar waa laga guuleystay oo Serena guuleysatay, waxayna dhehee waa ka xumahay. Daawadahayga, ciyaarta xigta waa basketball. Ciyaaryahankan oo ah mid professional biladana kusoo guuleystaa waxaa loo ballaminaa tartamahan oo asagana ah mid iska caadiya. Wuxuuna Mr Beast labadoodaba u sheegaa qofka ugu horreeya ee afar jeer gool dhaliyo inuu noqon doono guuleystaha saxda. Ogowna, tartamaha iska caadiga $100,000 lacagaa la sii doonaa haddii uu guuleysto. Kan kaleeta hadduu guuleystana lacagta waa la sadaqayn doonaa. Isla markii daawadeyga ay ciyaarta bilaabatay, wax yar ayadoo socoto, tartamihii iska caadiga ahay wuxuu dhalinaa laba gool, halka kii professionalka ahayna uu keliya hal dhalinayo. Xoogaa way ku dhibaatoohe inuu midda labaad dhalisho, ugu dambeynna wuu dhalinaa. Tii saddexaad uu dhalishay tartamihii iska caadiga ahay oo keliya haluu u jiraa inuu $100,000 ku guuleysto. Nasiib wanaag, iskuday badan uu sameeyey tartamihii caadiga ahay, goolkiisa afraad uu dhasha oo weliba wuxuu u dabaaldegaa si kal iyo laaba. Lacagtiisa 100,000 afarta laga saara oo waana loo hambalyeena. Mar kale daawadeyga, waa isla basketball oo Mr Beast wuxuu markaa imaanaya iskuulkan. Wuxuuna ninkan oo ah nin toogashada ama gool dhalinta basketballka aad uga xeel dheer oo wuxuu u ballaminaa ardayga ugu fiican dhanka basketballka iskuulkan hadda lagu dheelayo. Qaabkay u dheelayaana loo sharxa oo waxaa la dhahaa ninkan professionalka waxaan sii doonaa 30 second, iyadoo weliba la fiiri doono 30-kaas second gudaheeda inta gool uu ku dhasho. Dhanka kalena tartamaha caadiga ah 60 second la sii doonaa oo intuu ku dhashaa la fiirina, qofkii batahaana guuleystaha noqonaa. Sida caadiga ahaydna waayo oo $100,000 lasii doonaa tartamaha caadiga ah markuu guuleysto. Kan professionalka hadduu guuleystana lacagtiisa waa la sadaqeyn doonaa. Daawadihii, kii professionalka ayaa bilaaba, wuxuuna isla marka dhalinaya saddex gool. Si dardara oo boobsiisuuna wuxuu bilaabaa in goolal badan uu ku toogto shabaqa. Qaar badana u dhalanayo oo shabaquu la haleela, hal kuwa kaleetana uu la gafayo. Ogow daawadihii, sakamada way socdaan waana dhammaad. Dadaal fara badan oo ninkan professionalka ah baxshana waqtigaa dhammaaha waxaana u suurtagelaya in 30-ka second la siiyey uu ku dhasho 14 gool. Markaana waa wiilka yaraay oo islamarkii wuxuu bilaabaa tuurashada, waxaana laga rabaa 60 second gudahood in 14 gool ka badan uu dhalsho. Toogashooyinka koowaad uu sameeyey wuu la gafaa, halka kuwa kaleetana uu la haleelayo, inkastoo badankood uu la gafooyo. Xoogaa waxaa u malaysaa in wiilka yarka uu cabsanayo maadaama meesha buuq zaa'ida tahay, keliyana halhal xaboo dhif iyo naadir ahoo dhalina, badanaana wuu cunaa. Dadaal badan oo wiilka yarka baxshana, tii u dambeysoo tuurana oo waxaa u suurtagalay ugu dambeyn in sagaal gool keliya uu dhalsho 60-ka second ee la siiyey. Nasiib xumana waa loo tacsiiyena oo waxaa laleeyahay waa guuldareysatay, halka ninkan kale loo hambalyeenayo. Markan waa tartan oo waxaa lagu tartamaa gawaaridan yaryarka. Ninkan oo horey challenge-yada Mr Beast uga soo qayb galay soona guuldareystaa waxaa loo ballaminaa ninkan professionalka ku ah gaari wadowga ama tartanka. Keliyana waxaa lagu dhahaa saddex wareega kaa rabaa, ninkan oo professionalkana afar wareegan ka rabaa, haddii aan guuleysatana $100,000 ku siinaa. Wuxuuna dhahaa waxaan fudeed waa camal, ninkan professionalkana waa garaaca. Isla marka ee gawaarida kala koraana tartanku wuu bilaabanaa, waxaana hormaraya tartamihii professionalka ahaay. Daawadahayga, tartamihii iska caadiga ahay wixiisa falaaday ahaayeen oo keliya warow haayay, laakiin ninkan kaletee professionalka ma aha mid kaftamayo. Wuxuu hal mar ku soconaya xawaare aad iyo aad u sarreeyo, isagoo weliba daqiiqado gudahooda ku dhameynayo wareega koowaad, halka kan kaleetana uu iska soo guurguurinayo ama si tartiiba u socdaa. Mr Beast iyo asxaabtiisana waa yaaban yihiin oo waxay taagan yihiin si fiican u socoteed camal, ninkan waaba Dhiiboyaa, adi maxaa ku haysto? Isaga laakiin nin professional ma ahan oo wuu cabsanoyaa. Wareegga labaad oo dhameeyey ninka professionalka ahay oo kii saddexaad oo hadeertaan u socdaa. Kii kaleeta daawadeyga ila fiir meeluu soo guurguuranaa. Ilaa hadeertaan faanki iyo warkii wadaa oo wuxuu taagan yahay ninkan waa ka daba tegaya, waqti yar isii camal. Laakiin intuu warka waday waaba laga daba imaanaa oo haddana waa la dhaafaa. Waxaana lagu dul sameynaya wareegga saddexaad iyo kii afraadba. Gawaarida markii lasoo baakimana waa loo hambalyeynaa tartamihii professionalka ahay oo waxaa la leeyahay hambaliyo. Ogow daawadeyga, challenge-ga Neymar iyo tartamaan u dhexeyn doonaa kasii xiis badnaan doono kuwan ah hadda arkoosid. Mar kale daawadeyga, Mr Beast basketball oo kusoo laabtay, laakiin markaan 20,000 oo qof meelay joogto tartan ku qabaa. Waxaana tartamaya sida iska caadiga ahayd nin professional ku ah ciyaarta basketballka iyo sidoo kale qof iska caadi oo taageero garoonka usoo daawasho taga ah. Wuxuuna u sheegaa in tartamahan professionalka ah laga raba inuu dhasho saddex gool, halka kan kaleetee caadiga ahna la rabo keliya inuu hal gool dhasho si uu guuleysto u noqdo. Lacagtiina waa isla sidii oo waa $100,000. Daawadahayga, tuurashada koowaad waxaa bilaabaa kii professionalka ahay, wuuna la gafaa. Tartamihii kaloo caadiga ahay asna wuu la gafaa. Daawadahayga, mararka xiga ee kala tuurteen way la wada gafayaan, laakiin markan waxaa la haleelaa tartamihii professionalka ahay. Keliyana hal goolo u jiraa inuu raayo tartamaha professionalka ah. Laakiin daawadahayga, nasiib wanaag, tartamihii iska caadiga ahaa isku dayo badan kadib waxay u suurtagalay inuu dhasho goolka keliya ee laga rabay oo guuleystahana ku noqon karay. Aad iyo aadaan loola dabaaldega oo dadkoo idilaa la rabo lacagta inuu ninkan ku guuleysto, lacagtiisaana farta laga saaraa. Mr Beast daawadahayga markan wuxuu meeshan keenaa ciyaaryahankan oo ciyaarta baseballka aad iyo aad ugu khibrad badan, laakiin midda aan la yaabaa waxay tahay wuxuu u ballaminaa ciyaaryahan ka khibrad badan oona ka laacibsan, waana ciyaaryahan Chandler. Daawadahayga waa iska kaftamayay, Chandlerna waa qof iska caadiya, laakiin waxaa lagu dhahaa ninkan professionalka ah keliya 10 wareegaa lasii doonaa oo wuxuu keensadaa arkeenaa, adigna 20 wareegaa lagu siinaa. Haddaa ninkan ka badiso $100,000 lagu siinaa, asaga hadduu badshana lacagta waa la sadaqeynaa. Okay un dhahaa Chandler. Daawadahayga, ciyaarta waxaa bilaabaa daawadahayga ninkan marka koowaad wuu la gafaa, laakiin marka labaad booska loogu talagalo wuxuu geenaa kubadda yartaa. Labada jeer xigtana wuu la gafaa, halka labada kusii xigtay ee u suurtageliyay in kubadda uu geeyo meesha loogu talagalay. Dhammaan inta jeer oo la rabo ninkan in kubadda uu tuuro oo ah 10 jeerna, keliya shan jeer oo u suurtageliyay, halka shanta kale uu la gafaayo. Daawadahayga, markan waxaa imaanaya Chandler oo haysta 20 fursadood, keliyana la rabo in shan gool ka badan uu dhasho. Si fiicnaan loo dhiirigelina oo waxaa leeyahay is adkay, laakiin maxay kugu taalaa? Chandler hal kubad xitaa dhali maayo oo meesha la raba qaarkood kubadaha in hore loo rido wuxuu usoo ridaa gadaal. Mr Beast ninka professionalka ahay iyo asxaabtiisana waa ku qosqoslayaan Chandler oo waa lagu camiraa cabaar. Ilaa hadda daawadahayga hal kubad xitaa ma dhalin Chandler oo Mr Beast anta ka naxo u imaanaa, wuxuuna dhahaa keliya toddoba tuurashaa ku hartay, kaamana rabo inaad shan dhan soo bareejeyso kadibna saariso ee keliya hal gool dhali, sidaasaana guuleysto ku noqon kartaa oo $100,000 hele. Chandlerna wuxuu dhahaa hal gool leha diyaar waa camal. Daawadahayga, Chandler sida hore si ka fiican u dheelaa oo waxaa u suurtagalay in kubadaha qaar uu derbiyada ku garaaco oo wax yarow wuxuu u jarsaa in kubadda uu banaanka u bixiyo, laakiin nasiib xumo toddobada tuurasho ama wareeg ee la siiyey way kasoo dhammaanay oo Chandler saasuu guuldareysta ku noqday. Tartamada la qabaa daawadeyga marba mar kusoo xigta gadaale kasii kululaanayaan. Mr Beastna markaan wuxuu shantan dhalinyarada ah a ujeedin oo u ballamiyey ninkan odayga ah oo 60 jirka oo weliba professional ku ah neef celinta ama markii biyaha lagu jiro neefta laysku celinayo. Midda layaabka lahaa ah in odaygan 60 jirka uu shantan dhalinyarada ah la tartamayo, weliba uu neef kula tartamayo. Haddii dhalinyaradan ay raayaanna waxaa lasii doonaa gaarigan Lamborghiniga ah oo weliba aadka iyo aadka u qaaliga. Ciyaarta way bilaabatay daawadahayga oo ninka odayga ahay wuu galay, dhalinyarada mid kamidana wuu galay biyaha. Waxaa la yaab la daawadahayga, 30-ka sakani ugu horeysa iyadoon la gaarin tartamiya dhanka dhalinyarada ka socday wuu kasoo baxaa biyaha oo saasuu ku haray. Mid kalaa galaa daawadahayga, asagana sakamuu ku jiraa oo neefta isku celi waaya, wuuna kasoo baxaa, labaana saas ku hartay. Ogow ninka odayga ahay ilaa hadda ma soo bixin oo weli wuxuu dhex jiifaa biyaha. Kii saddex dhalinyarada daawadahayga waqti badan asna qaadamaayo oo sakamuu asna ku jiraa, horuuna kasoo baxa oo neef ma haayo. Dhalinyarada kooda afraad markuu gala biyaha asagana sakamo yaruu ku jira oo horuu kasoo baxa. Ayagoo afar qofayna biyaha waxay ku jireen 2 daqiiqa iyo bar wax ka yar. Odaygana ila fiiri daawadahayga maba ka qasna oo biyuhu iska dhex jiiftay. Kii shanaad dhalinyarada asagana biyuhu dalaq dhahaa, waana midka ugu roonsa is leeyahay oo sakamo fara badan oo wuxuu ku jiraa biyaha, laakiin asna nasiib xumo wuu soo baxa. Shantoodana saasay ku harayaan. Midda ani ahaan iga yaabisay, adigana yaabka ku noqon doontaa, waxay tahay odayga waxaa loo malaynayaa inuu dhintay, laakiin saas ma ahan oo wuxuu biyaha ku jiraa ilaa 11 daqiiqo iyo sakamo dheeraad ah. Marka dambeuna soo baxa oo waa loo hambalyeena. Waxaa la yaabla daawadayga 8 daqiiqa ka badan oo dhalinyarada dheeryahay, weliba ayagoo shan qof eh. Odaygan talowsan babihiis qaabkay u shaqeeyaan waa su-aale. Tartanka xiga daawadayga waa cunto cunow. Ninkan oo ah nin aad iyo aad ugu xeel dheer cunto cunista waxaa loo ballaminaa afartan nin oo ah niman aad iyo aad u buubuuran oo weliba cunto cunistooda ay fiican tahay.
Waxaana lagu dhahaa dhammaantood 3 daqiiqa nila qabanaa ee cuna cuntada hortiina taallo, kadib waxaa la fiiri doonaa natiijada. Islamarkiina dhammaantood cunista bilaabayaan. Ogow daawadahayga, guuleystaha wuxuu heli doonaa $100,000. Cuntada ay cunayaanna ogow waa rooti hilib lasoo dhex gelshay. Ila fiiri daawadahayga, islamarkii amase kama gudahooda ninkan wuxuu sii marooyaa 10 xabo oo rooti ah, kuwan kaleetana afaray soo marooyaan. Dabcan waa laba tiro aada u kala fog. Ninkanna waa nin aad iyo aad u xeeldheer wax cunista. Waa nooca Soomaalida ay dhihi jireen "cunaayo waa camal". Ani ahaan daawadayga wax walba waxaa igu daran afartan nin ee feeraha waaweyn. Wax badan ma cunooyaan oo waa nimo masaakiina. Meeshay 11-ka marooyaan hadeertaan, wuxuu ninkan marooyaa 25. Midkaana wax walba igu daran waa dhargo isku soo jara. Daawadayga, markaan sakamaa dhiman. Ugu dambeynna waqtigu waa dhammaana. Natiijada marka lagu dhawaaqo, ninkan keligiis wuxuu cunay 46 xabo oo rooti ah. Afartan nin waaweynna waxay cuneen keliya 33 xabo. Saasna waxaa guuleysta ku noqday ninkan odayga. Waa loo hambalyeynaya sida caadiga ahayd. Daawadayga, markaan waa challenge-iga ugu dambeeya, ahna midka aad dhammaantiina wada sugayseen. Mr Beast meeshan wuxuu isugu keenaa Neymar oo ah ciyaaryahan aa wada taqaanaan oo professional player ah, iyo sidoo kale wiilkan dhalinyarada ah oo asagana kubadda cagta dheelo laakiin professional aanan ku ahayn. Kadibna wuxuu dhahaa: "Waxaa dhexdiina yaallo half million ama $500,000, qofkii guuleysta ahaana leh." Ogo wiilkan dhalinyarada hadduu guuleysto lacagta isaga qaadan doono, laakiin Neymar hadduu guuleysto lacagta waa la sadaqeynaa. Daawadahayga, waxay ku tartamayaan keliya waa gool dhalin, waxayna toogan doonaan shabaqa. Mar walba ee labadoodaba kala toogtaan shabaqa, gadaala loo sii sikiin doonaa. Xitaa haddii ay la tagtay in gool ka gool ay toogtaan, waa la wadi doonaa tartanka oo ma aha mid joogsanay ilaa midkood uu cuno, midka kaleetana uu dhasho goolka. Kubadda koowaad Neymara tuurana oo wuu dhalinaa, wiilka asagana wuu dhalinaa, gadaalina usi ka haayaan labadoodaba. Mar kale haddana nasiib wanaag way kala dhalihayaan oo haddana gadaala loo sii sakinaa. Maadaama ay weli goosha u dhow yihiinna, way u suurtogelay in mararka xigta ay kala dhalshaan, ilaa daawadeyga oo wiilka dhalinyarada ah uu markaan siireeyey. Neymar hadduu dhasho markaana waxaa reen doona Neymar, laakiin Neymara wuxuu dhahaa: "Goolka waxaa lee xisaabaa keliya markaan birta kore ku dhufto oo kadib aan dhalsho, ka sokayaa lee xisaabin camal." Markuu ridana daawadeyga birta kore wuu ku dhufaa, laakiin ma dhalinayo. Ciyaartan saasay kusii soconee. Neymar iyo wiilkan dhalinyarada ahna mararka xiga way kala dhalihayaan nasiib wanaag oo mid seereha ama lagafa ma jiro, iyagoo weliba goosha aad iyo aad uga fog ay haleelooyaan shabaqa, ilaa laga soo gaaray markan oo Neymar birta inta ku dhufta kubadda ee istaagaysa xariiqinta, oo waxaa la dhahaa gool ma ahan. Wiilka dhalinyarada ahaayana fursad soo maray oo waxaa leeyahay keliya dhalay oo ku guuleysa half million dollar ama $500,000. Waana la dhiirigelinaa oo neef qaadaa la dhahaa. Wiilka dhalinyarada ahayna markuu kubadda tuuro, nasiib wanaag kubadda way u dhalanee. Sidaasuuna wiilka wuxuu ku noqaa guuleystaha half millionka ama $500,000. Dhammaan Neymar iyo Mr Beast kurti waa loo wada hambalyeena. Saasuuna challenge-iga ku dhammaaha. Ugu dambeyn daawadeyga, challenge-iga maanta kula wadaago waxaa ku qiimeysaa tobankiiba intee sii lahayd? Sidoo kale waxaa isku daydaa sida caadada noo ahayd inaa muuqaalka aa noo share gareyso si asxaab kale oo noogu gaaro. Hana ilaabinin inaad soo fiirsatiin muuqaalka aa Isniinta soo gelsha YouTube-ka, oo waa muuqaal aad iyo aad u faa'iido badan. Daawadeyga sharafta leh, waa ku maasantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.